بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaynu ka ambaqaadi doonaa Suuratuljumca aynu kusoo jirnay wixii higaad u baahnaa in laga soo saaro. Ilaahay hadduu inoo qadaro, insha Allahu tacaala, inta ku jirta suuradda baaqiga ah aynu sheegsheegi doonaa wixii higaad u baahan in laga soo saaro. Aayaddani waxay ku bilaabantay qoof, qoofkana waxaa saaran dama, waxaana ku xiga laam uu sukuun saaran yahay. Waxa la isku akhriyaa qul. Ya-dan waxaa saaran fadxa, waxaa ku xiga alif. Marka alifta marka ya-da ku xigto waxaa loo akhriyaa yaa oo fadxa la siiyo. Hase yeeshee waxaa kasii dambeeyey iminka aad arkaysaa ay tahay hamze, hamsuhuna uu yahay sababtii madka keeni jirtay. Marka afar baa la jidaya halkan insha Allahu tacaala. Iminka waxaa odhanayaa yaa ayu, afar xarako insha Allahu tacaala. Qul yaa ayuha aladiina, oo haadan iyo waxaa la isku akhriyaya markaas laamkaasi fadxaha uu saaran yahay. Yaa qul yaa ayuha aladiina haaduu, xarakateyn buu ahaa maadaama uu ka daba dhacay hamze oo sababtii madka keenaysay ahaydna oo xaraf madkuna uu yahay waawgan, waa la dheeranaya, afar xarako ayaa la jiidaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa la odhanayaa haaduu in zacamtum. Kana laba xaraka la jiidaya. Labada xarako maxay yihiin? Waa nuun ka reeban iyo zaad iska daba dhacay, maadaama uu xukunkii ikhfaaga yahay ee axkaamu nuun saakinati wa tanwiin. In zacamtum annakum, nuun shadan ku haya xarakateyn, annakum awliyaau, mad baa dhashay oo ah fadxahan iyo aliftan, waxaa ka daba dhacay xaraf sababtii madka keeni jiray ahayd hamzada. Marka afar baa la jiidaya halkana insha Allah. Awliyaau lillahi min duuni, daalkan nuunka waxaa ka daba dhacay daal uu saaran yahay dama, amaba nuun iyo daal baa iska daba dhacay, waa ikhfaa. Marka halkana waxaa dhashay mad, madkaas inuu dabiici yahay oo duu baa loo halkan duu. Nuunka reebana waxaa ku akhridaa nuun, nuunta uu fadxuu saaran yahay iyo shadku. Min duuni nnaasi fatamanaw ayuu ahaa asalkeediisii marka lagu istaagayo, maadaama lagu xidhiirinayo labadan kelmadood waawgaasi waxaa la siinayaa dama. Marka waawga markuu damuu soo qaadan jiray, waaw fatxa wa, waaw kasra wi iyo waaw dama wu, waynaga soo dhiganay. Marka waa wu imaka wa wi wu markaa soo dhigatay. Halkan waxaa ku jira waaw uu saaran yahay damo, aliftanna lama akhriyayo, waa laga tegayaa maadaama lagu tusay inay dul saaran tahay eber amaba xaraf zeroga oo kale ah. Marka lama akhriyo taasna insha Allahu tacaala. Marka waxaa laisku akhriyaya iminka waawgan iyo laamkaasi. Waxaa la odhanayaa fatamanawul. Waa sidii waxaanay halkani oolin aliftani, aanay tan hamsatul wasligna oolin oo kale. Imaka labadan oo kale waa laga tegayaa. Marka waxaa loo akhriyayaa waawgan iyo laamka la isku akhriyayaa wul. Waa adoo waaw iyo laam isku akhriyay oo yidhi waaw damma iyo laam sukuun wul in sha Allahu tacaala. Fatamanawu lmawta in kuntum saadiqiin. Haliftaan hayloobin xukunkan ikhfaha ah ee nuunka iyo kaafka iyo nuunka iyo ta'dana hayloobin insha Allahu tacaala. Walaa yatamanaw naw, intan haddaad keligeed akhriyayso waxaan odhanaysaa naw, waa nuun fatxa iyo waaw sukuun, naw naw baw naw, iyo odigii soo bartay nay oo ah nuun reeban iyo fatxa iyo nuun fatxa iyo ya reeban, nay naw nay. Waxaan odhan jiray xukunkaas wuxuu ahaa xukmu liin, madu liin, naw nay baw bay. Marka insha Allahu tacala kan waxaa akhridaa iminka nuunka iyo waawga waxa isku akhridaa naw. Walaa yatamannawnahu, iminka naw iyo nahu haadan waxaa saaran dama, waxaan lagu dheeranayaa midkan sagiirka ah ama waawgan yare halkan hoosta ku jira, huu baa loo haddaad istaagayso. Laakiin haddaad wadayso iminka waawgaasi sagiirka ah waxaa lagu sii dheeranaya aayadda ku xigtay insha Allah u tegi doono. Walaa yatamannawnahu ma.
Markaad akhrido hu. Walaa yatamanawnahu abad, a a fatxa a, abadan, abadan. Marka mid baa dhashay insha Allahu tacaala. Halkana waxaa dhashay tanwiintii, waxaa ka daba dhacay baa. Tanwiintii marka ka daba dhacdayna miim yar baa loo bedelaa, miimkaasina dabinaha la isku qabtaa. Abadan bima qadamat aydiihim. Taada markaad akhriyaysidna waxaad siisaa hams ama haweeyar soo saar si loo arkay inay tahay xuruuf alhams. Qadamat aydiihim, halkan jeed diihim dii mad bil ya. Bima qadamat aydiihim wallahu caliimun. Halkan waxa iska daba dhacay tanwiintii miimka saarnayd, waxaa ka daba dhacay xarfulbaa. Marka tanwiintii waxaa loo bedelayaa miim sagiir ah. Waxaa marka caliimun waa miim buu ahaa markii horeba, laakiin laba miim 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 baa isku haynaysaa. Caliimun bima, marka cafwan, bima ma huwa biالظaalimiin. Wallahu caliimun biالظaalimiin. Dho halkan hayloobin alifta. Wallahu caliimun biالظaalimiin. Haddaynu aayadda ku xigta soo qaadano, waxaa ka bilaabaysaa qul, qof dama iyo laam sukuun. Qul, qul ina almawta aladii tafiruuna, ruuna, nuun fatxa, tafiruuna, shadka hayloobin, madubli waawgi. Minhu, minhu, fa i hamsa kasra i, wax la socotaa aliftaasi waa hamza alif iyo hamza iyo kasra i, markaa bay noqonaysaa i, fa un baa ka horeysa uu fadxu saaran yahay fadxa. Fainahu mulaaqiikum, halka waxaa ku jira waaw sagiir ama waaw sagiira madu biliwaaw. Marka haadana waxaa saaran dama, oranaya hu. Fainahu mulaaqiikum, aliftaan hayloobin insha Allah, laamka ku xigta mulaaqiikum. Thumma turadduuna, taa iyo ro iyo daal uu shad saaran yahay, waxaa la odhanayaa duuna, turadduuna ilaa, xafifta hayloobin, ilaa caalimi alghaybi, laamka iyo miimka iyo laamka isku akhri, caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum. Halkaa waxaa ku xiga, waxaa ku jira hamze dama u, hamse fatxa a, hamse kasra i, hamse dama u. Hamse dama una waxa saaran markan iminka dama hamsihii, marka waa halka inoogu xirtay marka halkan insha Allahu tacaala halkaas u. Marka hamsaha uu saaran yahay damuhu waxa kusii xiga kaaf uu saaran yahay dama. Marka waxaa odhanaya haddaad labadooda isku akhriyayso uku, uku, u ku. Fayunabbi, bacdana shidkeedii hayloobin insha Allahu tacaala. Fayunabbi'ukum, halkana marka waxaad isku haysaa miimka oo axkaamta miimka rabbina waan dhigan doonaa insha Allah, maadaama ba ka daba dhacay ikhfee. Waxaa fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Haddaynu aayadda ku xigta soo qaadano insha Allahu tacaala, bima kuntum tacmaluun, waxaan yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina, marka jiid afar jiid insha Allahu tacaala, maadaama mad dhashay oo calaamadii madkuna waa sababtii madkuna waa hamsahaas, xaraf madkuna waxa weeyaan alifta halkaa inoogu xigta. Waxaa odhanayaa yaa, afar baa jidiya, yaa ayuha aladiina a, hamsa fatxa a iyo alif a, a bay noqda. Marka aamanuu, nuu buu ahaa asalkiisii, maadaamuu ka daba dhacay hamze wax sababtii madka keenaysay, xaraf madkuna waxa weeyaan waawga. Marka labadan haddii iska daba dhacaan waxa la waxa dhasha mad, sida halkan noogu jirto oo kale. Aamanuu, afar baa la jidaya insha Allahu tacaala. Aamanuu idaa nuudiya, halkan markaad tiraahdo nuu diya, nuu naani nuu wadiga soo dhigtay insha Allah. Nuudiya lisalaati, nuudiya iyo laam kasra li iyo sood. Marka imika halkan waxaa ku xiga laam kale, laamkaasi lama akhriyayo insha Allahu tacaala. Idaa nuudiya lisalaati, oo laamkan waxaa saaran fatxa, waxaa ku xiga alif, ha iloobin, laakiin waawga halkaa ku jira Lama akhriyayo, iska ilaali insha Allahu tacaala, ku dhawaaqin. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, dama dama jumucati. Halkana ta'dan waxa saaran fatxa, kasra cafwan, hoos dhow. Min yowmi, halkan iska daba dhacay waa tanwiin iyo nuun reeban iyo ya, waa idqaam. Min yowmi aljumucati fascaw, oo iminka fa'dii waxaa ku xiga hamsatulwasl, lama akhriyayo ee siinka toos loogu akhriyaya, siinka ayaa toos loogu akhriyaya. Fascaw caw, halkaa waxaa ku jira hamze, alif baa ku jirta, aliftaasina dhawaq ma laha insha Allahu tacaala. Fascaw ilaa dikri illaah, halkan akhriya, alifta ha iloobin. Ilaa dikri illaahi wadaruu, asalkeedi intaas waxay ahayd ruu. Markaad alifaad soo dhiganaysa maxaad soo dhigatay? Roo fatxa alif roo, oo aliftana keentay shaqalka dheer, soo maha? Halkan waxaa keentay roo kasra iyo yaa sukuun rii. Waxaad kala soo dhigatay roo, waxaad soo dhigatay roo, cafwan, waxaad kala soo dhigatay roo dama iyo waaw oo loo akhriyo ruu. Had iyo jeer alifaa la socota, aliftaasi laakiin dhawaaq ma laha. Lakin waad u fiirsataa, waawgani wuxuu la saaxiib yahay damahaasi, oo iminka ra'dii waxa saaran damo, waxaa loo akhriyaa ruu, sidii halkan inoogu jirta imika insha Allahu tacaala. Halkan waxaan onayaa ruu intan oo dhan aliftan, laakiin caadiyan laguma dhawaaqo. Wadaruu, laakiin iminka ruudaasi maadaama kelimad kale ka dambayso oo halkana hamsatul wasli saaran tahay, halkana alifan lagu dhawaaqin saaran yahay, halkana xaraf midug joog yaalo, waxaa laga boodayaa aliftan iyo alif, waawgan iyo aliftan iyo hamsatul wasligaasi. Intaba inta laga boodo ayaa waxaa laisku akhriyayaa damahaasi uu ra'du saaran tahay iyo sukuuntaasi uu laamku saaran yahay. Marka waxaa odhanayaa wadarul wadarul bayca, wadarul bayca, hadaad doonaysa inaad xidhiidhiso, wadaru lbayca dhalikum khayrun lakum. Halkan waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo kaaf, waa ikhfa. In kuntum taclamuun. Faidaa qudiyat isalaatu, iminka ta'daasi sukuuntaasi waxaad ku akhridaa soodkaasi. Qudiyat isalaatu, halkana horaan usoo sheegnay laamkaasi waxa saaran fatxa, waxaa ka dambeeya alif sagiira, marka aliftaasi hayloobin laa. Hase yeeshee waxa saaran iminka waaw halkan, waawgaasina dhawaaq ma laha, dhawaaq ma laha, laguma dhawaaqayo. Waxaa onayaa faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu. Halkan fa'dan waxaad ku akhridaa un nuunkaasi ku qunee, oo waxaad ka boodaa aliftan halkan saaran oo hamsatul wasligan baa laga boodaya insha Allahu tacaala. Fantashiruu buha ruu ruu, shaqal dheer, raa rii ruu, wadii soo dhigta alifada. Marka waxaa fantashiruu fi lardi, fi lardi, tan aayadda ku xigta soo qaadano insha Allahu tacaala. Fi lardi, fantashiruu fi lardi. Fi lardi wabtaguu, wabtaguu, fantashiruu fi lardi wab, waaw iyo baa, hamsatulwasligan baa laga boodaya sheekh, hamsatulwasligan halkaa ku jirta waa laga boodaya insha Allahu tacaala. Waxaa la akhriyayaa waaw iyo baa. Wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu llaha, laamkan iyo isku akhri, ra'dan iyo isku akhri laamkaasi. Wadkuruu llaha kathiiran lacalakum, aliftan hamsatul fatxateynkan amaba tanwiintan ka bood, maadaama yahay raa iyo laam oo idqaamkii bilaaqunaha ah yahay. Kathiiran lacalakum tuflixuun. Waidaa ra'aw, aw hamse fatxa a iyo waaw sukuun aw, a iyo waaw aw. Waidaa ra'aw aw waidaa ra'aw tijaaratan, hayloobin alifta halkaa ku jirta insha Allah, taada la socota jiimkaasi, jiimka waa kaa jiimku, dadka qaar baa ku qaldamo halkaas. Halkaasi xarafkaasi waxa weeyaan waa taa. Haddaan iminka halkan kugu sharxo insha Allahu tacaala.
Waa taa. Haddaan taada dul saaro halkan oo laba dhibcoodaan siiyo, jiimkiina ka dambeysiiyo, jiimka waa kaa markaa insha Allahu tacaala. Taada hoosena baa saaran, jiimkana fatxaa saaran. Tijaaratan. Waidaa ra'aw tijaaratan, tanwiintaasi muuji maadaama ka daba dhaco hamzahaasi oo xuruuf lidhaar uu yahay insha Allah. Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan, lahwan ayuha asalkiisii, maadaama uu ka daba dhacay tanwiintii, ka daba dhacay nuun, waxa weeyaan idqaamkii qunaha lahaa. Marka xarakteyn ku hay insha Allahu tacaala tanwiinta iyo waxa laisku hayn, waxa laisku akhriya iyo nuuntaasi uu sukuun saaran tahay. Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan, ha akhriyan, ha iloobin haadayna si fiican u akhrido. Lahwan infaduu. Marka haddaan yar ku sharxay marka halkan, maadaama iska daba dhacday tanwiin iyo xaraf uu saaran yahay hamsatulwasl iyo xaraf uu saaran yahay sukuun, tanwiintaasi waxaad soo yaro gelisaa nuun uu saaran tahay hoos dhow. Aw lahwan infaduu, aw lahwani, lahwa waxaad akhriyaysaa waaw fadxa iyo nuun uu saaran yahay hoos dhow. Aw lahwa, waaw fadxa, aw lahwanin, qunahana ku hay marka. Aw lahwan infaduu ilayha, tanwiin baa maxad dhashay marka halkana xaraf madkii iyo sababtii madka dheere. Aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Qaafkii waxaa ka daba dhacay alif, alifkiina waxaa kasoo daba dhacay hamze oo ah sababtii madka dheere. Tanwiintana marka lagu istaagayo waxaa loo bedelaa alif. Tanwiin kastoo lagu laba alif marka lagu istaagayo waxaa loo bedelaa alif. Qaa'ima, alif loo bedelaa. Maa qul maa cinda Allahi khayrun, tanwiin, tanwiin iyo miim waa idqaam. Khayrun min allahwi wa min altijaarah. Halkaasina ta'daasi marka lagu istaagayo waxaa loo bedelaa maxay? Waxaa loo bedelaa haa insha Allahu tacala, ha uu saaran tahay sukuun. Wa min altijaarati, haddaad doonaysaan socotiiso, wa min altijaarati wallahu khayru raasiqiin. Allah inagu anfaco dhammaanteenba, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, inagana ha inaga dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah insha Allahu tacaala, camalkeenana ha ka dhigo ikhlaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.